Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, abtayaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, ayayayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodayaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geeljirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kalaba insha Allahu aniga soo fadhiisaha, waktigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyaha soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey waxii bafulo waa soo gagamaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Qodobkiisa koowaad: haddii meel awal lagaaga yaqaani inaad ahayd qof xun ama wax xun ama dad xun, haddana isla meeshii wakti yar aad ku soo noqotay qof fiican ama dad fiican, waa dhacdo. Haddaba magaalada Jigjiga ee Soomaalida oo calankii ONLF ta qiimihiisu ka gaaray halkii calan 1000 bir, halkii calan oo ONLF ta wuxuu gaaray magaalada Jigjiga uu ka gaaray 1000 bir, kadib markii ONLF ta laga saaray liiska argagixisada loona bixiyey magacooda ama magaca loo yaqaan xaqlayaal, xaqlayaal. Qodobka labaad: goobihii darjiimooyinka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha beeraha oo dowladda lahayd burburka kadib, abo burburka kadib khashinqub ayuu naqday ama ou ahaa, ayaa dowladda iyo ganacsatada ku heshiiyeen in ganacsatada ay qurxiyaan meeshaas khashinka ah, kadibna ay ku shaqaystaan. Maasha Allah. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ganacsatada ay goobihii in muddo ah ay ku soo shaqaysteen ee dowladda laheen oo dowladda lahayd, goobihii in muddo ay ku soo shaqaysteen oo dowladda lahayd in ay dowladda ku soo wareejiyaan. Ganacsatadiina arrintaas waa ka qayliyeen. Qodobka saddexaad, i eegayaal, i daymoodayaal, i arkayaal, Soomaaliya, Soomaalida oo dhan, gobol, degmo, tuulo, kulligood iscafis iyo qalbi samaan ayay u baahan yihiin, oo ninba ninka kale ama ninba ninka kale ama dhanba dhanka kale wax buu ka tirsanaa. Balse maalmahan waxaa soo ifbaxay Soomaaliya, waxaa laga bilaabay mashruuc loogu magac daray Iscafis, kaas oo ah mid Dibadda nooga yimid, dowlad shisheeye, dowlado shisheeyena lacag ku bixinayaan, balse waxaa ka wanaagsanaan lahayd oo ka habboonaan lahayd in iscafisku inuu yahay mid Soomaalidu leedahay, ay u dhan tahay, wakhaala loo yahay, oo qalbiyadoo dhan ay isku cafiyaan, Soomaali dhan in laisku keeno. Qodobka afaraad, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo hore loogu bartay mashaariic biyo xereeno, dhismo, hadda way ka tagtay. Ilaahay makuu gargaaraa alayiri, mase gadi calas kuu gamaa. Dowlad degaanka Itoobiya hadda biyo iyo badar iyo waa ka tagtay. Ilaahayaa il u furay, ishaasoo ah ila shidaal ay heleen, shidaal jaalo, shidaal bulug, shidaal cad, shidaal oo maroon, shidaal oo kaali arag ah. Maasha Allah, waa dalaceen, shidaalay heleen dowladda Itoobiya, dowlad degaanka Itoobiya. Maasha Allah, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo shicibkiisa iyo dowladdiisa, Ilaaha u gargaari, shidaalay heleen, Allah ni zaa'idiyo. Qodobkii shanaad, Abiy Axmed, isbeddelkii oo Itoobiya ku sameeyey ama Abiy Axmed waxa uu xabsiga ka soo deeyey Cabdikariin Qalbi Dhagax, xabsiga ayuu ka soo daayey. Yaa aad iyo aad ayaana loogu soo dhoweeyey meel walba oo ay Soomaalidu degto. Magaalada Nairobi waa laga soo dhoweeyey, Soomaalida waa soo dhoweysay, aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey si desmada mudane Cabdikariin Qalbi Dhagax. Maasha Allah, Qalbi Dhagax iftiin ayuu helay, iftiin ayuu arkay, xurriyaddiisana dib ayay ugu soo noqotay. Dadka badanaa waxay isdhahaayeen mar dambe Cabdikariin Qalbi Dhagax qorax ma arkaayo, laakiin haddana kulli shay maktuub min cindi Illaahi, Ilaahay u kasi inas qorax arko. Mar labaad aan idin akhriyo ama aan idin dul maro ama aan ku gadgadoomo, ya khorobari faaliyaha oo waweynaayeen oo waweynaayeen waweynaayeen. Qorobka koowaad, haddii meel awal lagaaga yaqaanay inaad tahay qof xun, haddana isla meeshaas wakti yar aad ku noqotid qof fiican, waa dhacdo. Magaalada Jigjiga oo calankii ONLF ta halkii xabbo qiimihiisa ou ka gaaray 1000 bir. Kadib markii ONLF ta laga saaray liiskii argagixisada, looguna magac daray magaca ah Xaqlayaal, Xaqlayaal. Warkaana waxaa noo hayo wariyii walba qaabbo wax usoo diyaarsadaa, afkiisowna ka hadlaa. Qaabka oo usoo diyaarsaday, abbahaa ku soo dhawaaw.
Wow, Gaawe Muuse ani dhiibo ka waranba meel lagaa nacbanay adi iyo macal dadkaaga weligiisana kontara ay isku ahaa jirteen, dadkaasna ay ku qabteen, aadna ay ku nacban yihiin. Bacda muddo kadib haddii ku jeclaadaan, sheekadaas maxaa loo fasiri karaa? Unbelievable. Awalkii hore ONLF calankood markii la maqlo ama hadalkooda ama sheekadooda, qofka Jigijiga jooga afkiis ina soo mara asrawo wadnaha garactamayaan ku dhaha, garactin oo xoog eh kama waxaas isku maleynaaba qof oo jaa adduunkaba ka qarsami. Ka waranba maanta haddii calanka ONLF Jigijiga aska naqdi dahab ama luul, Oo qiimihiisa lagu qiyaasi lagu gadanooyo 1000 bir. Awalna meeshaas ahay calan iska dhaafee, muuqiisa xataa la arki karin. Haddana 1000 biras maroya. Marka waxaan ku dhahay dadkii cabursanaa jiri, kuwii ciil is cuni jiri, kuwii kale ONLF qalbiga ka jeclaay, dhammaantoodaan ku dhahay macal xayawaan ku jiro kulli calankiya gadanooyin, aadayna u faraxsan yihiin. Damaashaadka maxaan ku dhahay busaaradda ka muuqata ma maley karti. Marxaba, arrintaas waxay imaaday qiimahaasna alla yeeshti. Baarlamaanka Itoobiya markii go'aan as soo saaray oo ah in jabhadda ONLF shalayna as dhaheeya argagixisa waaye, as haddana waxa sheegay in argagixisa iyo dad wax lalaba iyo dad xumaata dhan kasaaya inay ahaynin, ay yihiin dad nadiif ee argagixisadana waa ka saarya siiri. Jigajigana markii la jooga waxaa la dhihi jiray ubo iyo waxyaaba oo adiga ururo oo argagixisa magacood lagu sifeenayaa loo bixi jiray. Waxaaba ka daranba taas, awaalkooda waxaa loogu gudi magaca fiican oo kaali arag ee xaqlayaal, kuwii xaqa ku socday, kuwii xaqa ka saayi. Shalayna waxay ahaayeen kuwii dhifashaalka ku fiicnay, maantana kuwa xaqlayaasha aa loo bixiyey kaali arag magac fiican. Arrintaasna waxay ku soo aadaysaa markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed meesha as soo galay, talada as qabtay. Abiy waxaas keenay inas dadka bulshada isku dhex socodkooda as isku furo, wixii colaad iyo wixii cuqdadka la qabay inas isku keeno. Waxaa isku dadaali jabhadda ONLFne lamber 1 inas ka titira magaca xun. Awo ONLF nasiib badana waxay ku soo aadi awalka hore xiliyaasha Jigijiga ay soo martay, waqti la cambuuleesahayo, waqti la biyesahayo ay ahaa jirta, waqti basbaaska aad loo cabi jiri aa jirta. Laakiin maanta sheekada waa ka duwan tahay. Waqtigii waxaa la joogaa la shidaaleysahaye. ONLFne dhinaceeday ka shidaaleysahay. Awo nicmatulfashuuq waay. ONLF waxaan leedahay waa faaliyaha qaranka, waxaas leeyahay abguriyo shidaalka waqti la barwaaqaysan yahaa kusoo aadeen heshiiskiina, nasiibkiina ficin mago. Anako waxaan dhehaynaa nasiibkiina hawacnaada ee dhinaciina ka shidaaleysta. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Cabduqaadir, Muqdisho.
Iyo egayaal, qodobka labaad, goobihii darjiimada ee magaalada Muqdisho iyo meelihii beeraha ahaayeen oo dowladda lahaa jirtay ama leedahay ama dowladda lahayd, burburkii kadib khashin qub ayaa laga dhigay. Khashin qub markii laga dhigay kadib, dowladdii iyo ganacsatadii, markii dowlad la heli, ganacsatadii iyo dowladdii ayaa waxay ku heshiiyeen in ganacsatada meeshaasi ay qurxiso, kadibna ay ku shaqaystaan. Waxayba muddo ganacsatadii meesha ku soo shaqaysatay ay qurxisiyo ay ku soo shaqaysatay. Yaa nin imaalkiisa hee aragtiyaa ka dhexeysee. Abo abo, maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay in ganacsatadana oo u sheegay, ouna ugu digay, ouna leeyahay meelihii intaas aad ku soo shaqaysateen ee dowladdu laheyd waa in aad dowladda ku soo wareejisaan. Meelihii ood ku shaqaysateen halahaan dhan ood idinka iska deganeedeen oo shalayba dowladda idin siisay ee khashiqubka ahaay, hadda dowladda inaad ku soo wareejisiin waaye. Ganacsatadii waxay dhaheen waaw, waa kheeliyan. Ganacsatadii warkaas waa ka qeelisiiyey. Wallahi walqeyli waa beledka. Bismi illaahi raxmaan. Warkaana waxaa inoo haysa warisadeena hee Aamina Macoow Cabdulle amo ilig. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Xilligii dalka uu burburka ku jiray, goobaha loo yaqaana jardiinooyinka waxay ahaayeen goobo qashin kaliya ah, balse hadda.
Waxay noqdeen guryaa laga dhistay, dukaamaa laga dhistay, goobo VIP ah oo lagu naso kara ayay noqdeen. Ganacsatada iyo dowladda ayaa ku heshiiyey oo waxayba ku heshiiyeen inay ganacsatadu ay dhisto, dowladuna ay lacagta iyada ka qaadato. Heshiiskaas sanado badan ayuu socday, weliba dalkuna aad ayuu ugu nuuray, waayo meelihii qashinka la dhigi jiray ayaa bilicdeedii soo noqotay. Laakiin hadda waxaa soo cusboonaatay arrin lama filaan ah oo ganacsatada aad iyo aad ay ula yaabeen. Waxaa ka dambeeyay maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Injineer Yariisow. Weliba amar degdega ayuu ka soo saaray 30 beri gudahooda inay goobahaas uga foqsadaan guryahooda. Asoo amarkaas dhiibayana hadaladiisa nala dhageysta ama nala daawada.
Iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimaddan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaa dib loogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agab ah.
Way habboon tahay in ay dowladdu iyada dhulka ay leedahay iyada ay dayactirato, balse waxaa kasii fiicnay haddii iyadaba loo dayactiray inay wada hadal ay ku dhammaystaan ama xaajada ay hoos u wada dhaqdaan. 30 beri in wax lagu xali karo ila maahan. Waxaa habbooneed ganacsatada iyo gobolka Banaadir inay isfahmaan. Weliba wuxuu carabaabay guddoomiyaha waxaa ku jiro jardiinooyinka iyo beeraha. Markii si loo fiiriyo, shaqo abuur waxay u tahay goobahaasu dhalinyaro badan oo intaasoo dhallinyaraha ay ku ganacsato. Waa su-aal oo faaliyaha qaranka gobolka Banaadir oo u jeedinayo. Intaasoo jardiino ama beero haddii uu jijibiyo, dhalinyarada meeshaas ku ganacsata ama dadka meeshaas ku ganacsadaan shaqo abuur ma u heli karaa? Waa su-aal faaliyaha qaranka kiisa. Waa sax dowladdu inay u hadasho dhulkeeda, waa ay xaq ay u leedahay. Waxaa sii fiican laakiin shacabka dowladdu inay u adeegto, waayo dowladdu shacabka ayay dowlad ku tahay, shacabkuna waa dowladda. Mar walba waxaa fiican in duruufaha meesha ka jira laysbarbar dhigo sida ay wax u suurtageli karaan. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad iyo eegayaal, Soomaali oo dhan, gobol, degmo, tuulo, iscafin ayay u baahan yihiin. Qoloba, midba, kanba, kan kale, dhankan, dhanka kale, ninkan, ninka kale, dadkan, dadka kale, qofba qofo wax ka tabanaa ha ahaato. Waxaa imaaday hadda ama waxaa hadda bilowday mashruuca ama mashruuc waxaa la bilaabay loogu magac daray iscafin. Mashruucaasi dowladaha shisheeye ayuu ka yimid, ayagaa lacag ku bixinooyo. Okay, iscafis guud waxaa fiican Soomaaliya oo idil inay u dhammaato, inay Soomaaliya oo idil iscafiyaan, inay Soomaaliya oo idil lisku keeno. Ileen qofba qofka kale waxba u qabaa. Cafis guud ayaa wanaagsaneed in la sameeyo oo Soomaaliya oo idil ay u dhan tahay. Cafiskaasna uu ka yimaado dadka Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed oo ka yimaadaa la rabay. Walaalow aan iscafino, walaalow maxaa igu dilay, walaalow maxaan kugu dilooya horta ani ma ogi, walaalow anba waxaa igu diloosid ma ogi. Marka dadkaa la rabay inay ka imaado, shicibkaa la rabay, walaalaha ah, islaamka ah, muslimiinta ah, isku afka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, abtiyo eesimooga ah. Warkaana waxaa inoo hayo Fu'aad, waryaheena Fu'aad Khowdhan.
Horta Soomaalidu maalin walba waxay keenaan mashruuc aan kii horeba ka duwan, ay weliba lacag ku soo qaataan. Waxa ay Soomaalidii bilowday mashruuc cusub oo ooda laga soo qaaday oo la yidhaahdo cafis. Horta Soomaalida Nin walba ninka kale uurka ayuu wax ugu hayaa, ama ha laysdagaalo ama gacan ha laysula tago, laakiin waxay u baahan yihiin in nin walba ninka kale iska cafiyo. Waana hadal wanaagsan. Horta iscafisku, kelmaddaa la yidhahdo iscafiska, aad bay u wanaagsan tahay in la iscafiyaa, laakiin waxaa ka habboonayd in cafiskaasi Soomaali dhexdeed uu ka bilaabmo oo aan meel kale looga soo qaadin cafiska. Barnaamijka iscafis la yidhaahdo dalka lagama keenin, dalka loo shisheeya ayaa laga soo qaaday oo weliba lacag lagu bixinayo. Markaa xaflad baa laisugu yimid oo ardaydii iyo in odayaal ah laysugu keenay, waana wada qadayeen, gacantana waxbay wada geliyeen. Markaa markii la qadeeyey, la dhammaystay ee faraha layska biyey, ayaa intii meeshaa joogta xafladda ayuunbaa gacanta isa salsalaamay, waxaana yidhahdeen Soomaali wees cafiday. Dadkan iscafiska dabadda nooga soo qaaday ee noo yimid dalka may beelo badan oo Soomaaliya, Rees Kambooni ilaa Raas Casayr kala joogo, qabyaalad iyo qabiil iyo qurn iyo waxaygiiyo waa dhulkayga isku haystaa, may u tagaan oy gacanta isu soo saaraan, yidhahdaan iscafiya, walaalaadtiin. Intay magaalada Muqdisho ay kolba hoteel ay ka qaxweyn lahaayeen, waxa u dhaantaa ayagoo Tukaraq inay tagaanoy gacanta isu soo saaraan. Horta Soomaalida waa inay quluubtooda, maskaxdooda, niyaddooda ay ku keenaan iscafiskaa, ilan dad walaala ah oo isku mid ah oo isku afa oo isku diina weeyaan. Gobollo iyo degmooyin oo waxaan ku niyaddoodu aan isdhex gelin imanka oo niyaddoodu kala taagan tahay ayaa badan Soomaaliya. Markaa dadkaa inay u tagaan oo ay isdhex keenaan oo gacanta isu saaraan oo idhaan maanta waa maalintii cafiskae, ka faa'iidaysta jaaniska, Ilaahay ka baqda oo dagaalkan sokeeyaha iska daaya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Markaa waxaan leeyahay cafiskaa ay nooga soo qaadayaan Bangaladesh, Skandinafiyanka, Yurub, Holland, waxa ay nooga soo qaadayaan annaga nooma habboonee. Waxaa ka habboon kuwaasina lama heshiisiin karaane kuwa Soomaalida dhexdeeda, odayaashii, mulaaqyadii, ugaasyadii, waxaan ku idhi waxgaradkii, duubabkii, wax walba way joogaan. Inta odayaashaa laysu keeno in la yidhaahdo waxay isku haystaan dadkan waa in cafis nin walba ninka kale niyaddiisa u furaa oo saa gacanta laysugu wada saaro, taasaa ka habboon oy naga daayaan cafiska nooga yimid dalasheeya. Ugu dambayn, faaliyuhu ninka xun iyo ninka wanaagsanba isagaa soo fiiriyo, soo eega, wuxuu yahayna wuu ogi faaliyuhu. Fu'aad Xasan Maxamed, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
شوفا شوفا يال كل الصوماليين، ها ها خطب أربعة، خطب أربعة في دولة الدقان الإثيوبيا. في الأول كلكم مشغولان في الماء، ماء تعرفون ماء بيا، ها حق السوسارت في الماء كم مشغوليال كلي. أبدي عمر عبدو محمود عمر وشعبك ودولتك كلكم مشغوليال soo saaris ماء biyo، مشاريع ثانيال، مشاريع يال كله. وبعدين الآن الحمد لله، وبعدين الآن الحمد لله الناس يقولوا إلهي مكو قرقرة mase قد بو جما اللغة العربية. أيوة. وبعدين في الدولة دقان سومالي إثيوبيا ما شاء الله كله تجارين في الشلال، في الشلال، أيوة، هلو في الشلال، شلال أبيض، شلال أحمر، شلال أسود، شلال yellow، Wixii lakasi waay waa la buuxiyaa, iska dhaafa. Okay, maasha Allah. Ana u diro fil degaan Ethiopia Soomaali madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wa shacabak Soomaalida, Soomaaliya degaanka Ethiopia, مبروك يا رئيس العبد وشعبك، مبروك ألف مرة مبروك. ها والله ما شاء الله. وبعدين فرح كبير، كلي فرح كثير دولة دقانك إثيوبيا ورئيسك وشعبك ودولتك وإلمتك وناقمتك كل جود والفنانين كله فرحتك في الشدال. الله أكبر، ما شاء الله. شدال كويس. If you have شدال عندك فلوس. أبو أبو.
Togaga iyo wabiyada markii lala tacaalay, tubooyin dhaadheer laga soo tallaale, beer lagu tabcadayba tacabkii isqaado la tirtiray saboolnimo.
Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyiyo cilmi lagu tanaadiyo caafimaadka taawiilan xisbigii tixgeliyo rabbigay ku taageer. Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyiyo cilmi lagu tanaadiyo caafimaadka taawiilan xisbigii tixgeliyo rabbigay ku taageer.
Tusiyaha aqoonte fikirkiisa tolmon usutabiya shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo. Tusiyaha aqoonte fikirkiisa tolmon usutabiya shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Saaxiibak, walaalak, jiib kisto oo shidaal anaa rabo. Ma tacrif والله يا عبدو، ما شاء الله، أنت وشعبك ودولتك وكليgiina sakiir iyo kabiirkiina مبروك، الله يبارك في الشدال. ما شاء الله، ما شاء الله. Isbeddelka uu sameeyeyna waxaa ka mid ah in uu Cabdikariin Qalbi Dhagax xabsiga uu ka sii daayo. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo xabsi ku jiray in uu Abiy Axmed Cabdikariin Qalbi Dhagax, mudane Cabdikariin Qalbi Dhagax ou xabsigii ka soo daayo, dib ou iftiinkii u tuso, xuriyaddiisa oo u soo celiyo. Meel walboo Soomaaliya ay joogtana waa laga soo dhoweeyey, sida Etoobiya, Nairobi, meelo badan ayaa laga soo dhoweeyey sii deesmada mudane Cabdikariin Qalbi Dhagax. Inkastoo Soomaalida qaarkooda ay dhahayeen dib dambe qorax uma arki doono, haddana kulli shayin maktuub min cindi Allah. Abiy Axmed sabab leh waaye maehe, waxaan cirka laga saxiixin dhulka ma laga aqbalayo. Mudane Cabdikariin Qalbi Dhagax sii deesmadiisa Waa la soo dhoweeyey, Soomaali fara badan ayaa soo dhoweysay, maasha Allah. Haddana Abiy Axmed oo xabsiga ka soo daayey mudane Cabdikariin Qalbi Dhagax. Daawasho wacan oo hee wanaagsan ilaa fool ku taalaa.
Waa Aamine Cabdikariin Sheekh Muuse. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan aabbahay soo dhoweeyo oo 10 bilood god ku jiro, Ilaahay cadowgii ka soo daayey baan halkan u taaganahay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka u badan ee caawa ka soo qayb gashay soo dhoweynta aabbahay. Farxad weyn bayna ii tahay intanoo Soomaali oo aabbahay ka soo qayb gashay una doodaysa markuu god.
Iyo eegayaal, qodobka lixaad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay oo la magac baxday Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, yaa Rabbi. Ilaahow meel walboon joogno, min Raskamboni ilaa Lawiyo Cadda, yaa Rabbi, Soomaali weyn meel walboy joogto, Ilaahow iskumaan naga yeel. Ilaahow adaa isku midab naga dhigay, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigay, yaa Rabbiyow iskumaan naga yeel, aamiin dhaha. Haddana kusoo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noojilayaan qaar ka tirsan wariyayaasha ama fanaaniinta Faaliyaha Qaranka ee Universal TV, gaar ahaan magaalada Muqadisho. Dhega dhegaa dhafoor ku taal, dheg aa dhafoor ku taala, dhugo dhugo dhugo, dhugta dhugta.
Haye mudane Saamiya ya bismi illaahi araxmaan araxiim. Waaba yaabiye iyada meeshaan qof looma tuuta miskala bisaale iyada dharka guryaha ma uga mid noqday, yaab waaye. Ana waaba yaabanahay be see camal hadda haddana shibille musku ogeenba tuuta wiisoo gashtay, maxuu sheegi doonaa?
Way maqashiin soo maha? War 15 daqiiqa fursad haysanaa. Maanta wixii ka dambeeya qof cid kasta waxaan ka rabaa dharkaas tuutaha inaad soo gashatiin. Qofkii aan tuutahaas wadanin shaqadiisoo ku waayaa. Waa isfahanaa umaleha. Hadda ha la soo gashto, kormeera aadaynaa.
Wana dhegayso, tuutahan leedaha la soo qaatad amarka nagu siinayso, waxa judha ugu horeysa mudan in ciidanku ay qaataan ay wada labisan iyo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Laakiin tuutihii wuxuu noqday sidii sonkortii ayuu meel walba yaallaa, shicib iyo sibil toona ma kala lahaa. Qarankana anaa kaa jecel, macaa dirays qaadashadan aad sheegaysana anaa kaa dirays qaadasho wacan ee taa ogow.
Anigana faraa ii taagan.
Haye, maxaa sheegay?
Waxaan sheegaa horta anigoo cimrigan jiro, yaa anoo cimrigan jiro tuuta qaada maaye. Mujaada waxaa igu yaalo waa ciro, ma arkaysaa?
Haye.
Anigoo cimrigan jiro horta tuuta qaadi maayo aniga, waa fahantay maynaa? Qaran dumisne qaajo qaajo qaajaan ka xiga qaajo. Mudane anigu abtay.
Maca salaam.
Mac salaama baygiila ugu
Maxaa gelinaya ayaga soo qaataa miska soo qaataan?
Horta ninka qaran dumis gaajan gaajo usle dhib awlaadis imadaasna ma injey lanka usba baxay marka maska qaado.
Miska qaataana beri waa baxaa juruqdaas miska
ka waran war aan meeli gal usan galay Baxalum inta.
Waa gali.
Mudane, mudane.
Diyaar, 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 diyaar taliya, ila mahadsantay.
Maxaa sheegay adi? Tuuta soo qaad, soo labis.
Tuuta.
Ha.
Ali.
Ha.
Ali.
Ha.
No, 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 no.
War soo labiso, soco.
No, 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 no.
Amarka qaado.
Mudane.
Okay.
Shaqo walba diyaar anuun.
Haddaan baxaynaa marka, kormeeran aadaynaa. Saacan laga bilaabo waa soconaynaa.
Diyaar, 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 diyaar.
Nabad.
War ha ka hormar mudane, maxaa ku dhacday? Ha ka hormar.
Waa
Kaale maamo, ma waashtaa nimankaan?
No, dhegaysada horta. Ma horta dhegaysada. Ma dhegaysa. Ma tali, ma horta dhegaysada. Horta isan dambaala nagateen.
Haye.
Way fikireen.
Haye.
Lankun horta oga ay dad muroogi jirnay. Ma bane. Lankan ma koyne. Lankun usba wal yar eh. Kisas yar. Ma way sabare. Way artay gaajo iyo sida way iyo ana qaran dumis ma fadaa iyo may ka geli afaaraas.
De anu qarankan inaan jecelo.
Ay diiday qaranka, ay diiday.
Ya.
Qaranka ay diiday.
Waraa qowdhow, qowdhow, mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego saaxib.
Haye.
Dhul i xaaqay dhul.
Xaaqinii dhul yaa dhamaaday.
De xaaqintaa dhammaatay.
Hayehe.
Maxaa kaa qusay adiga? Ninkan beri buu baxaa, kuwii ka horreeyba way baxeen. Wixii waa okaada us Warka ma laga dhex galaya?
Maxaa use?
Ha iga dhex galan warka, daayib waa cararaysay.
Talyaaniga waa dhasaya.
Waryaa digtoonow. Qowdhan.
Haye.
Shalayba qaar asigoo kaloo waashtay waa baxeen.
Waan ognay.
Kanna waa waalay.
Ha kana u raacayaa.
Inaad qaadataa la rabay juruqdaada aad maxaa kaaga jira adiga?
War horta niyo maskaxdiina yaran maaragta. Ee yara dhuudhuuban. Wallaahi aad buu shaqaynaya.
Shaqaynaya.
Ma fahantay?
Shaqaynaya.
Shaqaynaya.
Haye.
Ma intaas aan horta aniga waxba horta igama jari kara marka ugu horreysa.
Waa ogahay ma dhanaanki.
Laakiin isbeesada maaragta.
Talyaani weeroya.
Iga jare horta wax weyn igama jarin aniga. Ma fahantay? Danna kama lihi isbeesada.
Nima dhegaysid horta.
Haye.
Hadda howlgal Howlgal baan ku jirnaa.
Howlgal baynu ku jirnaa. Hadee.
Hadde.
Okay.
Howlgal, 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 howlgal baan ku jirnaa.
War horta ayagas waalaha howlgal howlgal dhahe. Hadda maxay haystaan oo soo
War ayaga inaga saxsan. Maskaxdoodan yarana way shaqaynaysaa niyow.
Haye.
Marka ayagaaba gacanta wax gelgelinaya imaka. Inaga waxba gelin mayna, mushaharka un baanu xaadiraynaa si kan taliya aan ku sheegayaan mudanahana.
Haye.
Waxba nagama jari karo. Isku mid un baanu kanay.
Hadda mudana waana soo racdeeye. Ma maxaan samaynaa waaya aniga?
Adigu xaggaad raacday imaka? Maxaa kala raacday mise xaggaad raacday?
War ana dhankan waxaan soo jiray aniga qaran dulmis qaashanka qaatiyaan soo jiray.
Laba diimood Dee aanba qarandumis gaajo gaajadeedana ka qaadanaya qarandumis oon diidanaa ma ogtay?
Haye.
Marka waxaan uu shubayo bal miy soomaad arag imaka kii imaka inala jooga maday macawisna wuu xidhnaa, shaar keliyana wuu xidhnaa, xagu ka waala?
Sax. Kokor askari
Marka taliyahan laftiisa, taliyahan laftiisa, war waxay labiskaagiba ma sidatide.
Haye.
Labiskii oo isku shaarkii, surwaalkii, koofiyadii, isteelkii, waxyaabo badan baa loo baahan yahay.
Sax.
Marka miyaanu taliyahaas muxuu yahay? Marka kaasaa taliya lagu sheegaya, howlgalla uu ku jiraa ku leeyahay.
Taliya lagu sheegi maayna, nin hoos macaawiska wato, kokorna shaarka wato kowde.
Warriya, tan
Aniga hadda maxaan samaynaa? Caruurna waan ugu xiriirtaaye, maxaan samaynaa?
Ya.
Caruurna waan ugu xiriirtaaye, maxaan samaynaa aniga?
Carruurta bishaarkaagun u xaadirtay sidaan u xaadiranay uun. Ya, kuwa kalena gacantan garagelinayna marmar.
War dhamaaday. Aniga saasaan War dhamaaday.
Xiijin.
Magaaladii waa mashruuc, askariyaashiin waa mashruuc, Soomaali waa mashruuc.
Iyo egayaal, iminka iyo haatanna, iminka iyo haatanna maxaa laga wadaa? Maksasin iminka iyo haatan iyo haddaaney walaalle waay. Iminka, haatan, haddaaney. Hadda waxaan shaashadda u banaynaa wax yar walaalkeyga ee boogayay Maki Xaaji Banaadir, Alabwaan Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, oo inoo akriya wargeysyada iyo waxa ay qoreen. Daawasho waxan.
Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Ha ku Caasin Dhulkaaga, qormadiisii saddexaad, boggiisii saddexaad. Waxaan ku daahfuraynaa: shaki kuma jiro haddii aad dalka ka maqneed muddo ka badan 30 sano, Xog fiican amaba akhbaar dhammaystiran inaadan ka haynin dalkaaga iyo dadkaagaba, waayo wixii dhacay oo dalka ka dhacay khadir Allah ayay ku dhaceen. Sidaa darteed haddii uu Allah kuu khadiray ama uu Allah idin khadiray subxaana wa tacaala in aad dalka ka dhooftaan oo aad waddamo kale ku noolaataan, waxaa khasab ah inaad ka fikirtaan dal iyo dad iyo degaan inaad ka soo tagteen. Dhambaalkan waa qaybtii saddexaad, waa qormadii saddexaad. Sababta loogu soo celcelinayo waa ujeedda badan, sababtoo ah dad badan ayaa naga maqan oo aan tobayno, na tobaayo, u baahan nahay, noo baahan, aan jecelnahay, na jecel, aan rabno, na rabo, na xiiseynayo, aan xiiseynayno. Sidaa darteed in lagu soo celceliyo dhambaalka ah amaba wargeeska ah Ha ku caasin dhulkaaga macno badan ayay huban tahay oo ay garan karaan inta caqliga u saaxiibka ah, ayuu yidhi wargeyska Ha ku caasin dhulkaaga. Isagoo hadalkiisi sii wata wuxuu intaasi raaciyey: haddii adigii wakti dheer dalka aa ka maqan tahay, meesha aad jirtidna caruur badan uu Ilaahay kaa siiye a ku dhashay, laba culeys ayaa ku saaran. Ogow, adigoo dalkii aan soo booqan, aan soo salaamin, aan soo ziyaaran, qaraawadii aan xiriirin, riximkii aan xiriirin, dadkii Allah subxaana wa tacaala uu yidhi ala xiriiriyo aan xiriirin, oo wax badan kaa baaqday, khabyo badan kugu jiraan, haddana caruurtaadii nasiib daro iyagana ma yaqaaniinbe dal ay aabbayaashooda ku dhasheen, awowayaashooda ku dhasheen, oo asal ahaan ay ka soo jeedaan maba yaqaanin. Intaas culeys waalidka ayaa ka mas-uul ah oo ka wahsaday inuu dalkiisii soo booqdo isagoo wax badan dalka ka maqnaa. Waxaa dhici karta, ayuu yidhi, qaar inay dalka yimaadaan, ha yimaadaano, waxay ku eg yihiin hodheelo ama hotel. Waa yimideen, hotelay degeen, labadii qof ay rabaan telefoon ay u dirsadeen, intii dhimatay Allah u naxariisto, waa baxeen. Waxaad maqlaysaa muddo kadib: hebelaa joogi ma arkino, allahey ka Allah, hebel waa yimid mis arkino, ha ku sheegin, hebel ma kusoo booqanino, haba ka dhihin. Marka taas waa laga fiican yahay. Haddii aad imaanaysidna imaatin dhammaystiran imow. Dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, deriskaa kuu baahan, kharaabadaa kuu baahan, riximkaa kuu baahan, saaxiibadaa kuu baahan, tolkaa kuu baahan, waa lagu wada baahan yahay, adigana waa u wada baahan tahay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaan loo baahnayn intii loo baahan lahay, wixii loo baahan yahay in loo baahdaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Dalka inaan lala coloobin. Maxaa loo baahan yahay? Dalka inaan la goynin. Maxaa loo baahan yahay? Dalka inaan la khuursanin. Maxaa loo baahan yahay? Dalka in loo duceeyo. Maxaa loo baahan yahay? Dalka iyo dadka Allah in loo tugo. Maxaa loo baahan yahay? Ducada iyo allabariga iyo iscafinta in la joogteeyo. Maxaa yeelay dhul aanad lahayn, ogow, dhaxal kuma lihid. Maahmaahda Soomaalidan waxay leedahay: dharkaa dheer dhaxan kaama celiyo. Walaalkay, walaashay, niyaddaada kheer u sheeg. Haddaad dalka ka maqan tahay 30 sano ka badan, waa lagu sugohayaa. Imaw, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaaga, kusoo dhawow dhulkaaga, kusoo dhawow dadkaaga. Aan ku hayna anaga iyo caleemo qoyan, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Ha ku caasin dhulkaaga boggiisi saddexaad, qormadiisa saddexaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeynay dhex taal, dibad maxaa yaala?
Doogga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiskiyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta dalku caanbaxaan haysanaa, dibad maxaa yaalla? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damac waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jeclayn isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemaayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waartaa. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Halees dila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga warramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawga cad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, walaalayaal, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Soomaaliyey, walaalayaal, dabsaar lama rabee nabadda doon doona. Walaalayaal, tolkaygow, dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Isdejiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Isjeclaada dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Caafimaad allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna ebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa meelaan laga uunsa jirin qofkii ka uunsado, meel aan laga guba jirin aska gubtaa. Meel aan laga uunsan jirin qofkii ka uunsado, meelaan laga guba jirin aska gubtaa. Beentaada hore runtaada danbay u baas leedahay. Nin maqan meehii lagu tabo, nin joogo ceebtiisa waaye. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, soo mariyay, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Ebo Alxaaji ya Alabwaan Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki Alxaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abwaan Abajonka, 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 Faarax Cali Wehliye, Khamuraam, Sanjawiil Waturaab, Habbi Foqal, Habbi Amina Macow, Cabdule Abahaa, Fu'aad Khowdhan. Xagga kaamirada waa Axmed Cali Xafaara, Xafaaro, Xafaaro, yarka qaranka, yarka sanadka, quraxlow, duubaha, dejiyaha, diyaariyaha, deeyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa hee Jalaqsane, yarka sanadka, Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo anigoo ah magaceyga Jiba Razaq, Jiba Razaq, Jiba Razaq.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.